Trump waxa uu yidhi marna ma suuragal noqonayso in dowladda dalka Iiraan la weeraro. Netanyahu haatan dib ayuu ugu soo noqonayaa gudaha dalkaasi Israa'iil. Codsigii uu hordhigay Trump iyo sidoo kaleeto shirkii ka soo baxay Trump iyo Netanyahu oo natiijo la'aan haatan uu kusoo dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khumeni oo haatan la leeyahay waxa uu ka shaqaynayaa sidii ciidamada kacaanka Iiraan loo diyaarin lahaa. Ninka Trump la yidhaahdana miyuu usoo qaban doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei inuu sidii Venezuela gacanta uu kusoo dhigo? Wararkii Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaag, waayahay, aynu ku biloawno shirkii u dhexeeyey Trump iyo Netanyahu. Natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Netanyahu waxa uu dalab culus oo hordhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi waa in aan weerarnaa dowladda dalka Iiraan. Laakiin Trump muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay Trump oo uu yidhi, ma waxaad doonaysaa in aan ballantii iyo heshiiskii aan burburino? Netanyahu, ma waxaad doonaysaa in aan gebi ahaanba ka tallaabsano heshiisyo horinoo dhex maray annaga iyo Iiraan? Ma waxaad doonaysaa in weerar lagu qaado Iiraan, sidoo kalena Bariga Dhexe uu noqdo mid hubka nuclearka laisku isticmaalo? Ninka Netanyahu la yidhaahdo su-aalahaas ayaa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, annaga iyo Iiraan waxaa noo socda heshiis, weli meel wanaagsan ayuu marayaa. Ma waxaad doonaysaa in arrintaas intaan ka tillaabsanno aan weerarno dowladda dalka Iiraan? Marna taasi ma soconayso, ayaa lagu yidhi Netanyahu. Netanyahu waxaa la leeyahay haatan ma wuxuu si toos ah isaga soo bixi doonaa gudaha dalka Maraykanka, oo qorshihii u socday gebi ahaanba waa uu fashilmay, waa uu burburay. Netanyahu waxa uu madaxweyne Donald Trump uu ka dhaadhicinayey in la weeraro dowladda dalka Iiraan, laakiin waxa uu la kulmay wax uusan filaynin. Ku dhowaad 5 saacadood iyo ka badan wadahadal socday ee u dhexeeyey Netanyahu iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Donald Trump, natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Ilo ka agdhow Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa la leeyahay xilligan la joogo Netanyahu madaxa ayuu gacanta saartay oo wuxuu la yaaban yahay sida uu uga soo horjeestay dalabkii cuslaa ee Trump uu hordhigay. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen ka gadaal markii Netanyahu uu haatan boorsooyinkiisa uu ka soo qaadanayo qaybo ka mida dalkaasi Maraykanka, maadaama halkaasi uu u tegay sida uu ugu soo dhaadhicin lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in la weeraro barnaamijka hubka nuclearka ee dowladda dalka Iiraan. Laakiin warar hoosoo la helayana waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan iyaduba ay ku fikirayso in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si nabadgelyaa ay kusoo dhammaadaan ayna usii socdaan, laakiin waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Laakiin sheekada cajaa'ib kale waxay tahay, Trump markii ugu horreysay ayuu xaqiijiyeyba, bartiisa X ama bartiisa Truth ayuu ku soo qoray in marnaba uusan ogolaan doonin in la weeraro dowladda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi, aniga iyo Iiraan kala aragti duwanaansho ayaana dhex taalla. Netanyahu, ma waxaad doonaysaa in dagaal? Halka Trumpna uu sheegay in uu diiradda saarayo wadaxaajoodyada oo dib loo qiimeyn doono, waxayna ku dhammaadaanna wadahadallada socda. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Trump, xilligan oo la joogo dunida casriga ah in caalamku ay hub nucleara isugu faanaan waxay noqon doontaa mid ka mid a cawaaqib xumadii ugu weynaa ee caalamku xilligan uu sameynayo. Arrintaas Trump waxa uu u arkaa mid ka mida kuwa ugu quwadda weyn ee caalamka inuu isaga yahay, maadaama ninka Netanyahu la yidhaahdo oo ugu soo safray Israel, yimaadayna Maraykanka, arrintii iyo qorshihii uu u imaadayna gebi ahaanba halkaas ayay ku dhammaadeen. Dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykankana wadahadaladooda ayaa sii socon doonaa. Waxaa la leeyahay Haddii Maraykanka midaas uu ka diiday dowladda dalka Israel in la weeraro Iiraan, Iiraanse waxay iyaduna ku hanweyn tahay in weli wadahadalladaasi ay kusoo dhammaan karaan guul. Maraykanka waxa uu doonayaa in dowladda dalka Iiraan ay joojiso barnaamijka uraniumka ee nucleerka laga sameeyo, halka Maraykanka uu doonayo in uu la socdo dhaqdhaqaaqa arrinta nucleerka. Dowladda dalka Iiraan Bariga Dhexe haatan waxa ay noqonaysaa dowladda ugu weyn, maadaama ay haatan taageerto dowladda ama iraade kooxaha Xamaas iyo Xisbullahi. Sida uu sheegay Netanyahu, waxa uu yidhi: Iiraan oo sii jirta waxay dhibaato iyo khatar ku tahay gobolka, sidoo kalena waxay nagu soo kicinaysaa kooxaha mintidiinta, ayuu yidhi Netanyahu oo la hadlayey warbaahin gaar ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: annaga iyo Trump wadahadalkeenu waa uu sii socon doonaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, wadahadallada isaga iyo Trump u dhexeeya, waa Netanyahu iyo Trump u dhexeeya, miyuu sii socon doonaa mise halkan ayuu kusoo dhammaan doonaa? Dadka qaba falanqayaasha siyaasadda waxa ay leeyihiin Trump markii ugu horreysay ayuu runta u sheegay ninkii Netanyahu ahaa. Hadda ka hor waan ogeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan aan la weerarin, laakiin dowladda Israa'iil waa ay weerartay. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa ka dhacay Bariga Dhexna waa la socotiin oo gantaallo ayaa laisugu jawaabayay. Hadda Trump waxa uu yidhi wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waa ay sii socon doonaan, taasina ma rabo in dhibaato ay kasoo gaarto wadahadalladaasi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, hadalkan sababta uu ku sheegay ma waxay tahay in dowladda dalka Iiraan uu ku naasnuujinayo oo uu doonayo in wadahadallada ay sii socdaan, mise xaalado kale ayaa jira oo Israel iyo Trump ayay ka wada hadlayaan sidii qorshahaasi loo weerari lahaa, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan Ayatullahi Cali Khumeyni waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa mid inta badan Maraykanka uu gacanta ku dhigo. Dalal badan ayaa waxa ay qabaan in ninkan hogaamiyaha Ayatullahi Cali Khumeyni si rasmi ah aan loo soo qaban karin, iyadoo doodaha ku saabsan jihada mustaqbalka ee siyaasadda ee Maraykanka ay ku wajahan Iiraan ay sii baahayaan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaana sheegaya in maamulka Trump ay u qaadan karaan hab la mid ah kii ay u qaateen ninkii lagu magacaabo Nicolas Maduro, waa madaxweynaha dalkaasi Venezuela. Waxaa la leeyahay madaxweyne Trump waxa uu haatan qorsheynayaa sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullahi Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha guud ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay haddii midaasi uu sameeyo, waxay noqon doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka mid kaloo meel u taalla, maadaama Nicolas Maduro uu soo qabtay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Trump waxa ugu weyn ee Iiraan uu ka damacsan yahay ma waxay tahay hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullahi Cali Khumeyni, mise waxa uu doonayaa in hubka nucleerka la baabi'iyo? Labadaas ayay dadku falanqeeyaashu ay ku wareersan yihiin. Haddii Netanyahu uu weerarka uu ku doonaya Iiraan laga diiday, Maraykanka ma wuxuu doonayaa hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullahi Cali Khumeyni inuu gacanta kusoo dhigo, mise hubka nucleerka ah ayuu doonayaa inuu baabi'iyo? Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo tubinteennan. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.